Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay hablaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxyaaba badan baa la isoo weydiiyey. Waxyaabaha la isoo weydiiyey ayaan rabaa aniguna bal inaan idinla share gareeyo, idin weydiiyo. Situationkan idin sheegaya. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, haddii ninka ku qaba eed caruurta u dhashay oo gabadh kale shukaansanaya oo la sheekaysanaya, oo text message uu iyada inuu u diro rabay oo adiga kuu soo diro, oo kelmada wan wanaagsan iyo arrimo sira uu ku leeyahay, haddii uu intuu iyadii kugu qaldo adiga uu kuu soo diro text messageki, maxaad samayn lahayd? Maxaad ka samayn lahayd? Ma reerkaagaad dhaqan lahayd? Ma waad la dhilgaraan lahayd? Ma waad masayri lahayd oo maryaha tuuri lahayd? Maxaad ka samayn lahayd hadduu text message ciidaa ka badan oo iyadii ku ammaanayo, ku hagaajinayo, adigana kaaga hadlayo inaad so yesterday aad tahay, shalay aad tahay, maxay ahayd toy, oo Ilaahay qadartiisa text messageka u malaynayay gabadhiisii, gabadhu la sheekaysanaya inuu u dirayo, oo adiga kuu soo diro text messagekii, arrinkaad ka samayn lahayd? Arrinkaa waa la isoo weydiiyey, gabadhay ku dhacda isoo weydiisay. Marka I don't know, arrinkaas anigu si aan uga jawaabo waa garan waaye, waayo qofba waa si. Maxay ahayd, gabdhaha mid baa intay laba dhirbaax uga soo jarto messagekaas ka tirtirta dhileed, "Bastard yow, wada qiyaameynaysa, sirtaada way fashilatee, reerkaaga dhaqo." Midna socay dhiilayd halkaad u socotay, aad anaabad ixamanaysa. Midna wiswis iyo waswaaskii galaa kama bixin. Midna waxay dhihi lahayd, "Ilaahay baa xaq darradiisa soo saaray, reerkaaga dhaqo, isagana intaa canaana ha uga filnaata." Maad u samri lahayd oo maad cafin lahayd odaygaaga oo reerkaagaad kasii socon lahayd, mase very serious waad u qaadan lahayd oo reerkaaga sidaasaad ku burburin lahayd, mase mar dambe ma aamini lahayd? Asalaamu calaykum. Qof walba waxa aad fikradaada u malaynayso iisoo sheeg.